Waa gartay.
Waxaan ahay nin markaas soo caqliyaysto, soo qaangaaray. Adigu dalka waa iska taqaanaayo, dadku inta badan colaad baa iska jirta, waxay hamiyaan dibadaha.
Si fiican.
Anigu reerkayga dibadaha iyo hamigooda maahane inaan dalka joogo oo wax barto oo nolol wanaagsan ku noolaaday la jecel yihiin, oo hooyaday ay ugu horreyso.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa jira markaa dhalinyaro inta badan Sacuudiga iyo aada meelaha aada lasoo tarxiilo. Wiil waxaa ku jira markaa inta badan markuu tago lasoo tarxiilo, cabaar buu joogaa iyo ma aqaan inuu isaga isku soo dari jirayba.
Haye.
Maalinkii dambe waa adigu waa wada fariisanay oo waa sheekaysanay. Markaasuu igu yiri, "Niyahow, anigu sanadkan waa tahriibayaa, waddadaa maraaya."
Si fiican. Ilana gura sheekadan, wallahi waa adag tahay. Intii joogta nasiib baad u yeelateen. Ku soco.
Waddadan maraya ayuu igu yiri, sanadkan diyaarad ma jirto. Markaasaan ku yiri, "Niyow, waa ku raacaya anigana." Waa qaadan waaye. Wuxuu igu yiri, "Ma hubtaa?" Waa hubaayaan ku yiri. Wuxuu igu yiri, "Kolley hooyo ma u malaynaya inay ogolaanaysee. Waa jeclaan lahaa inaan israacno." Adigu maamadii baan ka dhaadhiciyo, waa iga diiday. Waxaa la ii ballan qaaday xitaa in diyaarad la isaaro Sacuudiga haddaan rabo, xitaa aan diyaarad ku tegi doono. Waxaan idhi maya, waxaan rabaa inaan waddada maro, inaan ku adkaado, inaan waaye arag noqdo. Marka halkan inaad igu haysaanoo ciyaal maamo ahaado ma rabay, halay daayo.
Haye.
Aduu gabar walaashay baa hadalku u bogtoo tiri, "Fasax wiilkan oo u duceey."
Haye.
Waa dhaqaaqnay oo adigu waxaan gaari saarnaanaba baddii baan tagnay. Doon baan ka raacnay. 2 habeen iyo maalin baan saarnayn Yaman.
Haye.
Yaman markaan tagnay, adigu waa iska Ramadaan, markaa maalmaan joognay, waa ka dhaqaaqnay.
Haye, dadka hadda soo galay guys, isaga wiilkan ku dhacday sheekadu waa sheekadiisi, waanay adag tahay, dhaguhun taaga, ilana dhegeysta. Ku soco.
Adigu Yaman waa kasii tagnoo waxaan aadnay dhankaa iyo Sacuudiga. Xuduuddaan tallaabsanay. Waxaa la yidhaahdaa adigu waxaan saxriirno oo xitaa habeenna lagu xiro meesha, xabsina lagu qabtaa, waxaana lagu daadiyey dhankii kale Yeman. Waa soo cararnay oo adigu qasabaan ugu soo noqonayn iyo indhacdees oo soo galnay.
Haye.
Markaan cabbaar soo soconay, marka annagu habeen iyo maalinba waa lugaynaa, waana labadeena. Waxaan ku ballannay inaan isku meel ku dhimano ama aan magaalada Jidda tagno.
Haye.
Dadku marka waxay sameeyaan maalinkii waa hurdaan, habeenkii bay lugeeyaan tahriibka.
Haye.
Annagu labadaba waa soconaa, inaan daalno xoogaa seexana mahee, waa soconaa. Gaariga socdaba gacantaan u taaganaa. Waxaan aad ugu dadaalnaa marka in meel inaan ka helno, inaan maaragtay xoogaa adiga meesabaanyo wax la yidhaha inaan sameyno, inaan isnadiifino xoogaa, dadka magaalada isu ekaysiinay iyo tuulo walba waddadaan safar ahayn.
Si fiican.
Adigu maalinkii dambaan waxaan ku soo aadnay meel adigu afar guri ay ku reerihii baan waxaan niri, "Bal biyaan cabnana siiya iyo weysaba."
Haye.
Biyihii baana la siiyey. Markaan biyo cabnay oo xoogaa nasanay baan weysaysanay. Maqribka markuu xoogaa noo dhiman yahay baa ninkii biyaha noo keenay nagu yiri, "Xagee u socoteen?" "Meel aan shaqo ka helno iyo magaalooyinka."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Anigu shaqaan hayaa.
Haye.
Hal qof baan u baahanahoo ii shaqeeya, meeluu dego, wuxuu cuno anaa u haya, mushaarkiisuna bannaanka ka yahay."
Haye.
Waxaan weydiiyey, "Meeqaad bixinaysaa marka bishii?"
Haye.
Wuxuu yidhi, "800 baan bixinayaa."
Haye.
Halkaa ku yaalan wuu degayaa, cuntadiisa, jiifkiisana anaa qaba.
Waa gartay.
Maxaa laguu qabanayaa? Wuxuu yidhi, "Dhowrkaa neefoo ari muu jeedaa? Haa, baa subaxii raacaysaa.
Haye.
Buurahaasay iska lugeeyaanoo wax laga cuna meesha male, waa saxaro, laakiin way iska lugeynayaan arigan, waa la lugeynaysaa, waa raacaysaa.
Haye.
Subaxiina cuntadooda siinaysaa, marka maqribkii aad soo celisana cuntadanaad siinaysaa, Wuu i tusay meeshii marka cuntada wax walba halkay ku xaroonayeen. Markaan intii ka wareystay ninkan saaxiibkay, marka wuxuu u malayaa inaan ninkan yacni sheeko iska wadano.
Haye.
Markuu intii sheegay baan saaxiibkay waxaan ku yidhi, anigu waa kaa harayaa.
Waa khaladkii ugu weynaa u galay. Halkan waxbaa kaga dhacaya marka. Saaxiibkiisa ay kusoo ballameen inaanay kala hadhin intan
Inaan la kala harin. Waxaan ku yidhi, anigu waa kaa harayaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maxaa kaa qaldan? Meesha meel lagu noolaan kara ma ahan. Keligaana hadda wuxuu igu yidhi waa adkaanaysaa. Teeda kale maxaan hooyo u sheegaa labadeeni isa soo raacay? Maxaan hooyadaa ku idhaahdaa? Oo waalida naga daaya nakaxee mayaan ku yidhi. Waxaan ku idhi, Jiddo adaa joogi jira, meeqaa la sameeyaa bishii? Lacagtii buu ii sheegay. Qalin iyo buug baan qaatay. Waxaan ku yidhi, kirada meequu bixinaya qofka intan, cuntadiisa intan, gaari raac magaaladiisa intan. Dee lacagta waxaan ku yidhi markaa magaaladii ku dhammaatay, halkan meeshaan seexan lahaa iyo cuntadeydii waa free.
Haye.
Lacagtan aan qaata bishiina dee meel bay ii ooleysaayo, meel la aado iyo meel lacag lagu isbandigareeya ma lahan.
Waa gartay.
Anigu waxbaa ii sawiran oo waxaan ahay nin hadda soo caqliyaysto, xoogaa lacagaad adigu leedahay shaqayso, seefgaree, adigu wax qabso, faamiliga wax u dir. Marka waxaan ku yidhi, anigu halkan aan kaaga harayaa, lacagtan waan seefgaraysanayaa, sanad kadib waa haddaad joogto Jiddo aan lagu tarxiilin weliba xagga tarxiil baa sii dheer. Aan ku yidhi, sanad kadib aan Jiddo kuugu imaanayaa anoo lacag wata, waxna seefgaraystay.
Haye.
Lacagtaa ama aan sharci ku raadsado ama aan waxyaabo kale ku qabsado, waa tegaysaa.
Haye. Xisaabta waxba ka dambeyn doona. Haye.
Wuxuu igu yidhi, kadaa mayaan ku yidhi, niyahow waktigayuu kaa lumin, waa kuu ducaynayaa, Ilaah ha ku nabadgeeyo, aniguna waa kaa hareena, kala daa.
Haye.
Anu waxaan ku idhi keligii inaan isdabaraan rabaa.
Haye.
Ninkii waa iga tegey. Shaqadii baan qaatay, habeenkii waa iska seexday, subaxii arigaasaan dabagalaa, waa la soo laabtaa. Iyagaa yaqaan marka meelahay aadaan, xilliga xitaa lasoo laabto waa yaqaaniin, anugu iska daba socdaa.
Haye.
Adigu maqribka markuu soo dhow yahaan keenaa, cuntadoodii baan u daadiyaa. Intay cuntadaa cunayaan anigu shaah baan ku tuurtaa. Koobkayga shaahan bannaanka la soo fariistaa, salligaygaan soo agta iska soo dhigaa.
Maasha Allah. Haye.
Markay cuntadooda cunaan waa xareeyaa, maqribkaygaan tukadaa, kadib qolkaygaan ku xaroodaa aniga.
Haye. Qol yaroo markaa gooniya ku siiyeen carabtii?
Haa, qolka halkaasoo kale ku yaala.
Markaa gurigiyaa ku nool?
Gurigiisa.
Gurigan aad u shaqaynaysa mise qofka ku nool?
Saddex qof baa ku nool, ninkan, xaaskiisa iyo gabaruu dhalay, laakiin anigu ma ogi waxay yihiin, ninkanaan arkaa keliya.
Adkaata. Haye.
Guriga cod ku jirta ma aqaan.
Haye.
Adigu ninkan maalinkii waa iska tagaayo, inta badan waa maqan yahay. Maqribadiibu wuxuu la yimaadaa adeeg wixii loo baahnaa iyo wixiiguu ii keenaa, wixiisa kale gurigiisa buu la galaa. Anigu markii qolka aan deganahay gurigiisa waxaa u dhexaysa adigu ilaa iyo meel laga dhisi karo laba guri oo kale. Barxad yaraa u dhexaysa, waa is arkaan.
Haye.
Ninka anoo maqribka sugaayo maalin maalmaha ka mida gaariga ka soo degay isagoo xanaaqsan. Wuu yimid, anuu ii yimid, wuu ila murmay. Wuxuu igu yidhi, halkan inaad fadhiisato ma aha, markaad timaado gal qolkaaga.
Adkaatay, way bilowmatay. Haye.
Anigu marka waxba uma qaadan, waxaan ku yidhi, dhegayso, anigu halkan shaahaygaan ku cabaayaa, dee xoolahaagiina waxbay cunayaan, maqribkaygaan tukanayaa, kadib aan xaroonayaa, marka maxaa dhibaatada ku jirta? Suu yiri, may may, haddaad xoolahan keento ee qolkaaga ku jiro, markay dhammaystaan xaree, adigu qolkaaga ha ka soo bixin. Waa iska ignore gareeyey. Maalinkii xigta sidii oo kale waxaan ku yidhi, naga daaniyo doodan badan ee aad waddo, anigu ilaa maqribka laga gaaro halkanaan iska fadhinaya, shaahayga ku cabayaa, marka maqrib la tukadana waa xaroonaya, dhibaato kuguma hayo. Markii saddexaad buu haddana dood kale la yimid. Marka ninka wuxuu noqday nin guriga ilaaliya, anigu ma ogi. Maalinkii kaluu yimid, wuu xanaaqay, wuxuu igu yidhi, waad madax adag tahay, Maxaa la yidhaahdaa, haddaadan hadalkayga dhegaysanaynin, bishan hadday dhammaato go'aankaadaa iskale inaad iska tagto iyo inaad qolkaagaas isaga jirto.
Haye.
Waxaan ku yidhi haddaadan shaqo haynin, dee Ilaahay baa dadka arsaaqo, laakiin waxaan ku yidhi anigu dhibaato uma arko waxaanaad ka hadlayso. Dee bal ii sheeg maxaa dhibaatooda ku jirto, bal wax ii sheeg. Wuu iga tegay. Adigu dhowr maalmood kadib baa maalinkii dambe ninkii baa waxaa gaariga ka soo degay qori wata.
Yaa.
Markaasuuna yimid, qori buu wataa.
Haye.
Markaas qorigan marka gaarigu u saaran yahay mar walba. Laakiin markan wuu xanaaqsan yahoo adigu hal mar baa waxaan arkay gaarigiyo xoog ku socdoo labada guri dhexdoodii istaagay.
Haye.
Markuu gaariga damiyey baan waxaan maqlay albaabkiisa shanqar marka xirid ah, qab oo xooga xoogaa.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, qof baa taagnaa gaarigan orodkiisa iyo waxba uma arkin saan dareemay, laakiin marka uu qoriga la soo booday arkay inuu ninkan xanaaqsan yahay baa albaabka qab la siiyey.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi waaba ku dilayaaba, qaa'im baa tahay, aan bini aadan ahayn, wuxuusha, waa ku dilayaa.
Qorigiina kugu hayaa markaa?
Haa, qorigan uu saasuu ugu hayaa.
Maxaad dareemaysaa markaa adigu maadaama qorigii lagugu hayo?
Anigu cabsi baan dareemay, saasaan u wareeganaya. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka baq, war shaydaankii uu kaa awood badin, waa wada hadlaynaaye qorigan iga jeedi, war Ilaahay ka baq. Weysaan qabaa, inaad i disho wax micnaha makuu samaynaysa aan dhibaato ahayn. Nin deriska ahaa soo orday marka. Ninkii markaan arkay intuusana soo gaarin, ninkii baan ku orday marka aniga.
Haye.
Ninkii baan ku yidhi ninkanna kala badbaadi haddaad qof muslina tahay. Ma aqaan waxa uu rabo inuu igu dilo, dee waa u shaqeeyaa, marka bal weydii wuxuu iga rabo. Ninkii baa yidhi cuudubilayso, bal qorigan horta hoos u dhig.
Haye.
Ninka wuxuu ku yidhi ninkan waa qaa'in, waa ciyaalo suuq, mar intaan maqanahay buu reerkayga ii dabamaraa.
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa, waxaan ku yidhi guriga uu sheegayo iyo reerka uu sheegayo aanan aqoon. Anigu qolkaasaan ka baxaa, qolkaasaana ku soo laabtaa. Marka ninkan shaydaan baa wax u sheegay, haddaana fahmaan ku yidhi wuxuu maalmahaba la qaylin jiray. Hadda kadibna maba dhici doonto inaan bannaanka fariistee, ninkan la hadal oo maaragtay na kala qabo.
Oo inaad la sii joogtaa rabtaaba?
Yah.
Inaad sii joogtaa rabtaaba?
Haa, anigu hadda waa fahmay sheekadiisa oo waxaan isleeyahay anuu dhibaato kalaa jirto isma lihi, waxaan isleeyahay wuxuu ka maseeray bannaankan aad fadhido.
Haye.
Bannaankan waxaan ku yidhi maba fadhin doonaba anigu. Anu ma ogeyn markii hore, laakiin hadday intan tahay dee ana waxaan isleeyahay marka intan oo dhan wuxuu u marayaa bannaankan ha fadhiisan.
Haye.
Adigu ninkii baana kala dhexgalay oo ninkii waa la celin waayey. Wuxuu leeyahay ma dalkayga ma Afrikaan xunoo aan shaqo siiyey, ma macquul maba ahaba, ninkan waa inaan dilaa.
Haye.
Ninkii marka uu adigu waktiga naga dhammaaday, maqribka xitaa naga madoobaaday. Uu ninkii odaygii
Codka codka naaqusmay, laakiin codka kor u qaad.
Ma lay maqlamaya?
Haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Adigu marka ninka maxaa la yidhaahdaa uu nagu daalay deriska ahaa, waa nin odaya marka. Wuu yidhi dee anigu labadiina idinkama tegi karo.
Haye.
Haddaan tagana ninkan wuu ku dilayaa. Saadan adiguna u dhiman, isagana dhiig bini'aadana uusan u gelin. Waddada keliyan idinku badbaadin karo waa inaan xukuumadda idiin geeyaa labadiinaba. Adaan ku kaxaynaya, xukuumaddan kuu geynaya. Anigii xukuumaddii dee sharci ma lihiyo, tarxiil baan ahay, laakiin qorigan iyo ninkan xanaaqiisan tirada badan ee la celin waayo waa ogolaad. Waxaan ku yidhi okay, nakaxay. Ninkii wuxuu yidhi ninkan anaa kaxaynaya, saldhigga booliskaan geynayaa, waadna soo raaci kartaa adiga.
Haye.
Gaarigaaga soo qaado.
Haye.
Ninka wuxuu leeyahay waxaad iga badbaadinaysaa nin ciyaala suuqa ee dembi iga galay, bini'aadan miyaadan ahayn? Maxaa Afrikaankan xunkaa ku daba dhigan? Wuxuu yidhi wiilku waa wiil islaama, waa wiil maxaa la yidhahdaa ahlu salaada, anigu xumaan kama arkee, sharcigaa ku kala baxaysaan. Saan u soo ordayna saldhig kama dhowo meesha, cabaar baan soo soconayo, saldhiggii baan nimid. Saldhigga haddaan nimid, odaygii wuxuu yidhi dee labada nin hala kala badbaadiyo, wiilkan waa wiil yar, waad aragtaan, dee waxba ma geysan buu leeyahay.
Ninkanna wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, reerkayguu ii dabamaray, dee idinkaa xukuumadda ah. Ninkan marka qorigii buu la wareegayaa, uu leeyahay ninkan waa in hadda la dilaa.
Haye.
Haddaanan cadaalad dalkayga ku helaynin, aniga gacanta iga saara.
Haye.
Qabiilkiisu u qaylinayaayo, deegaankii iyo ciiddii xataa la hadlayaa, intuu soo catoomsaday ciiddii buu la hadlayaa.
Haye.
Uu leeyahay yacni nin aan u dhalan waa maaragtay yacni ugu dulminayo, xukuumaddiina waxba ima qabanayso. Waa haddaan nimid xukuumaddiiba. Adigu marka ninkii baa la yidhi ribood baa laga qorayaa, odaygii anaa la isku keen reebay. Odaygu wuxuu igu yidhi, warsee wax u jiraan, sida Ilaahay ogyahay wax iigu sheeg. Waxaan ku yidhi anigu gurigiisana ma arkin ninkan, waxa uu sheegayana ma aqaano, Ilaah baana igu og. Ninkan waxaan ku yidhi shaydaan baa qaaday, shaydaan baa wax u sheegay, ee ninkanna kala badbaadi. Aniguna halkan waad i keentay, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan ku yidhi halkan ha igu cidlaynin.
Haye.
Meeshan anigu kuma haysto adiga iyo Ilaahay cidaan ahayn. Ninkan dalkiisuu joogaa, dee xukuumaddiisuu la joogaa, anigu yaan laygu dulmin halkan. Saad meeshan noo keentay, maaragtay kayskan ugu jiro oo maaragtay hay cidlayn aniga.
Haye.
Wuxuu igu dhaara inaadan waxba samayn, waa u dhaartay. Waxaan ku yidhi Ilaah bay ka tahay. Marka ninka laga soo dhameeyey aniga layga qoray, haddana dhankaygii waa odayga la yidhi adiguna maxaad ogey? Wuxuu yidhi wiilkan waa wiil yar, dal colaad ay ka jirtuu ka yimid, waa wiil ahlu salaada, kuma arkin wax xumaana, kamana muuqato xumaan. Ee waxaad samaysaa wiilkan cadaalad ha helo.
Haye.
Dad Islaam baanu nahay, wiilkan cadaalad ha helo oo yaan cadaalad darra lagula dhaqmin. Ninka saldhigga jooga waa nin dhalinyaro ah oo mutawaca oo garka halkaa jooga.
Haye.
Wuu ballan qaaday marka, wuxuu yidhi anigu intaan wax ka qorayan wiilkan wax qalad ama aan ka shakiya ma arkin.
Haye.
Cadaaladna wuu helayaa, waa ballan. Wuxuu yidhi wiilkan, wuxuu igu yidhi adiga iyo Ilaahay baan halkan ku haystaa ee cidlayna ereygaa ma yara, wiilkan adaa xukuumadda iyo cadaalad ha helo. Anigu waa lay xiray marka.
Haye.
Ninkiina waxaa la yidhi gurigaaga aad, arrinkan waa la baarayaa. Ninkan maalin walba saldhigu ku soo laabtaa isagoo raadinaya ilma adeeradiisa, waxa saldhigga jooga dad uu maaragta xoogaa bedelo ee sida asaga uu wax u rabo u sameeyo. Anigu markaa taliyihii saldhigga wuxuu kala ballamay askartii inaan lay taaban karin, inaan qofna su'aal i weydiin karin, inaan jirdil laygu samayn karin.
Haye.
Baarista iyo kayskana ninka taliyaha uu gacanta ku hayaba, cid kale aysan shaqo ku lahayn. Maalinkii xigtay ninkii odayga ahaa waa ii yimid, wuxuu igu yidhi maxaan kuu keenaa? Waxaan ku yidhi anigu kolley cunto la'aan kuma arkin halkan oo cunto waa taal. Waxaad ii keentaa kitaab iyo salli aan ku tukado.
Haye.
Waxa meesha ku xiran waa dhalinyaro da'daydoo kale ah, way u badan yihiin, salaadna shaqo kuma leh.
Ma u tukadaanba?
Ha, waana kuwii dalka u dhashay, meel tuulaa waa meesha.
Haye.
Salliba maaragtay uu ii keenay iyo kitaab. Ninkii taliyahaba wuxuu ku yiri ninkan wiilkan yarkaa, markaan ku yiri waxaa rabta dalbo, labadunu iga dalbaday. Waxaa jirta markaa dee meesha qabyaalad iyo waxbaa ka jiro, rag buu la hadlaa ninkan habeenkii saqda dhexe marka la gaaro. Waxaa la sameeyaa, maadaamaan anigu lay taaban karin, rag kaleoo dembiye galay baa lasoo kaxeeyaa, agtayda lagu garaacaa dadkii.
Haye, si lagu cabsiiyo.
Ha, in aniga cabsi lay geliyo.
Haye.
Anigu dilka markuu bilowdo salaad baan xirtaa marka.
Salaad waa tukataa?
Ha, salligigaan xagga dhigtaa, salaad baan u istaagaa.
Haye.
Ilaa ay daalaan anigu salaadayda sunnadan iska wataa. Markay yaabaan ee qofkii ka daalaan ee intay bixiyaan waxay ugu yidhahdaan haye, waan ognahay wax walbe, sida runtaa wax u sheeg.
Haye.
Anigu wax walba waan sheegay, riboodkana taliyaha haysta, wax kaloona hayo maanta ma jirto. Kayskayga anigu waa lasoo xirayba, haddii baaritaan uu yahay, haddii jirdil ay tahay, intaba waa soo dhamaataan ku idhaahdaa.
Adigu ninkii markii dambe wuu dagaalamo, wuxuu yidhi dee muddaa arrinkan socdaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa inaan marmarka qaar idiin soo koobo, sababtoo ah hadalku waa lagu kala wanaagsan yahay.
Ma caadi waay, ku soco, ku soco, si fiican aan ku fahmayna. Guys, ma fahmaysaan sheekada? Si fiican lagu fahmaa, ku soco.
Marka waxaa dhacday ninkii waa dagaalamo, wuxuu leeyahay dee ninkan cadaalad ma helin anigu, hala ii wareejiyo ninkan oo saldhigyada kale hala ii geeyo. Jaysaan meel la yidhaahduu tilmaamaa marka.
Jaysaan, haa, si fiican.
Wuxuu leeyahay Jaysaan hala iigu gudbiyo ninkan, cadaalad idinkama hayo, hala ii wareejiyo. Kayskii markuu ninkii sidaa yidhi, taliyaha waa diiday. Wuxuu yidhi meel loo wareejin doono ma lahan, halkanuu dembiga ka dhacay, halkanaana ka baaraynaa. Adiguna waxyaabaha qaar maba ogolidba, sida inaan xaaskaaga iyo gabadhaada waraysano ma ogolid, adigii waxba kaama hayno. Marka annagu ninkan waa ka dhammaystirana waxaan rabnay, laakiin xaggaagii wax qabyo ka yihiin, adiguna waxaa rabtaa inaad sharciga dulmarto oo aad, maxaa la yidhaahdaa, gacantaadii sharci ka dhigato. Marka wuu qayliyey, wuxuu yidhi maanaa xaaskayga iyo gabadhayda guri la waraysanayaa, diintee ogol? Ma dalkaygaan intaan ku marayaa anigu leeleeyahay xaaskayga gabadhaada keen? Wuu dagaalamayaa ninkan habeen iyo maalin. Saldhigga, maxaa la yidhaahdaa, waa iska taqaan dhalinyaradu, waxay leeyihiin horta adigu waa lagu dilayaa, laakiin waad naga nasiib badan tahay. Waa dad adugu iska xiran oo dalkoodii joogo, waa waxyaabo aanan loo joogin. Waxay leeyihiin niyow ma gabadhaa mise hooyada wax noo sheegtee sax u dhaceen. Anuu marka iyago laftigoodan maarag shak ka qabaaba, iyagoona ogahay oo aan la saarin oo wada xiran baan haddana waxba rabin inaan kala hadlo. Meelo kale ilaa aadaan, waxyaabo badan bay tiriyaan. Adigu waxaa dhacday maalinkii dambe taliyihii baa hadalkii soo koobay. Wuxuu yidhi ninkan anagu waxaan rabnoo dhan waa ka soo dhammaysanay, adiga maadaama gabadhaadii xaaskaaga aad diiday, labada qof qofkaad uga shakisan tahay inuu kuu dabamaray galmo la sameeyey, warqadan qaadoo dhakhtarka gee. Ha soo caddeeyeen dhakhaatiirta dee qofkan, maxaa la yidhaahdaa, in yacni wax uu sameeyey ijtimaaca iyo in kale waa la ogaan karaa. Gabadhii horta waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan inta aan warqadda la dirin baa waxaa la yidhi qofka waa noo diiday inaan gurigaaga su'aalo weydiine, bal adigu soo weydiiye marka yaad kaga shakisan tahay labadooda iyo wixii dhacay. Dee gurigu waa gurigaagii, adigu baaritaan soo samee. Ninkii wuxuu la yimid, wuxuu yidhi anigu xaaskaygaan la hadlay oo canaantay, dee waxay igu tiri anigu ninkaa mana arkin, wiilkan mana aqaan, laakiin gabadhaada albaabka istaagta xilliga maqribka uu soo dhow yahay oo igu tiri aabbo wiil kala kacsan uu soo shaqaalaysiiyey.
Wiil shidan.
Wax kale oo anigu aan wiilkaa ka arkay ma jirto, laakiin gabadhaada baa albaabka dhowr mar istaagtay. Markaan ku yidhi maxaa dhacayna, intaasay ii sheegtay. Marka wuxuu la soo laabtay, wuxuu yidhi gabadhan uga shakisana. Warqad baa loo dhiibay, waxaa la yidhi dhakhtar gee. Bal gabadhaada Faadumaa laha gaarsiiyey, ilkaha ma u dhan yihiin, wax ma jiraan, hala soo baaro. Waxaa dhacday markaa dhakhtarkii waxaa laga soo celiyey warqad waali ah.
Adkaatay yaa.
Warqad waali ah baa ka soo laabatay dhakhtarkii.
Adkaatay hee.
Waxaa la yidhi muddo adigu almost 6 bilood ku dhow oo uur ah baa jira.
Uur bay leedahay ba gabadhu?
Haa.
Adkaatay, waxba kaaga siibtay.
Anigii
Ayaay, xukunka qofkaasina waxa weeye in qoorta la gooyo, qooraa la gooyey.
Anigii marka waxaa ii yimid marka hore odaygii oo xanaaqsan oo igu leh
Odaygii markii hore meesha ku soo badbaadiyey.
Odayga meesha i keenay, taliyahan igala hadlay ee ii dagaalamayo leh wiilkan waa inuu cadaalad helaa, lagumana xadgudbi karo, oo xanaaqsan baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi qaa'im baa tahay, munaafiq baa tahay, waa Maxaa la yidhaahdaa, sida dadka loo qiyaameeyaa taqaan, waad i ceebaysay, sumcaddaydii waa dishay oo meesha waa layga qiimeeyaa, laakiin maanta qiimahaygii wuu baaba'ay. Taliyaha saldhigga inuu hadalkayga qaato qiimo aan lahaa bay ahayd, maantana waa baaba'day, xaafaddii aan deganayna iska baddaa.
Haye.
Waxaan ku idhi marka ninkii, kuma aanan khiyaanin, beenna kuma sheegin. Meeshan aan joognana waa beledul amiinkii, waa Sacuudi Carabiya. Waxaan ku idhi, shaydaan yuu ku qaadin, adiga isdeji, anigu intaan kuu sheegay waxba been kama sheegin.
Haye.
War tag buu igu yidhi, qaa'im baa tahay.
Haye.
Anigu marka waa niyad jabay. Sababta wuxuu yidhi dhakhtar baa soo caddeeyeyba inay gabadha uur leedahay. Anigu waa niyad jabay marka.
Wallahi waa naxdin iyo bilaahi talaa. Maxaad dareemaysaa marka adigu?
Anigu waxay soo Anigu waa niyad jabay, waa samrayba. Mar waxay soo hor istaagaysa ma hooyo adoo hooyada ay ku leedahay wax kaa maqan ma lehe, joog baa ka soo tagtoo diiday. Ninkii saaxiibka ahaa oo kule war ma kala harno baad ka diiday. Yacni waxaan inay dhacaan wax laguu qoray ahayd.
Haye.
Mar waa welwelaa, mar waa cabsadaa, mar waxaa idhaahdaa waa kuu qornaayeen wax walba, marka nasiibkaagaad qabtaa. Laakiin naftayda mar walbo waxbaa gudahayga ka dhex leh, cid wax kuu geysanaysa mala, adigu waa badbaadaysaa. Markaan welwel iyo cabsi dareemo, haddana isla anigii ma qanaaco aan nafta qancinaya ma waxbaa ii sheegaayo, waxaan aaminsanahay in aanan waxba igu dhacayn. Ninkii wuu xanaaqay, wuu iska tegey. Subaxii markuu waaga baryey, dhallinyaradu marka waxay ugu bilaabeen kayskii waa caddaaday, annagu maamadan moodnay waa gabadha sidee ahayd xaggee waa adigu sheekadii waa sii badatay.
Waxaa ku weydiinayaan ma qasaalad bay ahayd ama fur, maxaa ku leeyihin marka?
Haa. Haa, anigu laakiin yacni way hadlayaan ma ogii, qalbigayga anigu waa maqan yahay. Waxa ay ka hadlayaan iyo waxa anigu is haysto i haysto isuma dhowa. Marka markay cabaar doodana waxaan ku yidhi, waxaad ka hadlaysaan ma aqaana, Ilaahay ka baqa. Wiilasha qaar baa waxay bilaabeen, warnimayahow, ninkan waa nin wanaagsan, waa laga yaabaa in maaragtay gurigaas laga dulmiyey. Sheekadoodii baa maaragtay badatay, derbiyadiibay waxay bilaabeen inay ku qoraan marka Yuusuf baa mar kale xabsiga nagu soo salaamay.
Yuusuf waa Nebi Yuusuf sheegayaan.
Haa, derbiyadii bay ku wada qoreen. Isla markii saldhigii bay gaartay maamulkii.
Haye.
Taliyihii baa yimid, derbigii buu arkay, wuxuu yidhi hadda ha laga dhaqo derbiga. Maadaama marka arrintii ay maaragtay noqotay xoogaa meesha fawdo, derbiyadii in wax lagu qoray, iyagii waa la canaantay, derbiyadii baa la yidhi ha laga dhaqo. Ninkasuu u socday wuxuu ku laabtay marka waraaqihii iyo kayskii oo go'aankiisa uu qaatay.
Haye. Markaa markaa markii hore waxaa isku diyaariyeen lagu dilay soo maaha?
Waa haa, dil waa arrintu. Waa marka waraaqaha la keenay maaragtay weli lama hadlin, laakiin ninkan marka arrinkan uu dhacayo waaga baryey ee derbiyada ay ku qoreen baa waxaa dhacday inuu yiri derbiga ha laga tiro. Wuu maaragtay waa baxay, wuxuu tegey xafiiskiisii, waraaqihii buu soo diyaarsaday, hala ii keenuu yiri. Waa u tegey, wuxuu igu yidhi, nayahow, anigu waan ku wareejinayaa, kayskaaguna waa dil.
Waa dil.
Ha.
Markaa dilku waxa weeye in qoorta lagaa gooyo soo maaha?
Ha, qorgoyn waa haa. Marka dhalinyarada laftigeeda ay ugu tiraahdo adigu arbacaa lagu xukumayaa, jimcaha waa isbuuc walba waxay yidhaahdaan adigu arbacadan waa lagu xukumayaa, jimcahana qoortaa lagaa goynayaa.
Haye.
Isbuuca markuu taga haddana hey waa isniin oo kale ama talaado, arbacada waa lagu xukumaya, adigu jimcahana waa dhimanaysaa, qoortaa lagaa goynaya. Marka taliyaha waxaan weydiiyey, marka waxaan ku iri, dembigan anigu ma gelin, xitaa haddii aan galay anigu see qoorta laiga gooyaa, maanan guursanin. Markaas wuxuu igu yidhi, maaragtay, waxaadan ogeyn baa jira. Waa runtaa, adigu maadan guursanin, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahda qofka dalka u dhashay muwaadinka iyo qofka aanan u dhalan marka ay noqoto sharciyo badan oo bannaanka aadaa jira.
Haye.
Gabadhu waa dalkay u dhalatay, adiguna foreign baa tahay, xitaa aan sharci ku lahayn dalka. Marka mar walba waxay noqonaysaa, marka adigu waa ku gudbinayaa, weliba waxaan kugu gudbinayaa meesha uu dalbaday Jaysaan ahayd.
Oo qoorta lagaaga goynaya.
Ha.
Inaa lillahi wa
Waxaan ku iri wax kaloo aan intaa ahayn haddaad hayso, haddaadan hayn, waxaan ku iri samee, laakiin waa i dulminaysaan oo anigu dembi aanan gelin baa intaan la ii marinayaa. Waxaa laga yaabaa in aniga laygu imtixaanayo, laakiin waxaan ku yidhi waad i dulmisay, haddaad i beddeshay, haddii lay dilaba. Askari buu u yeeray, wuxuu yidhi, intuu cabaar aamusnaaday buu yidhi, xaree ninkan. Wax yar kadib wuxuu yidhi hala ii keena haddana, ilaa waraaqihii ku laabtay iyo wixiina laga qoray. Warqadihii buu ku laabtay, wuxuu meesha ka soo dhexelay marka anigu inaan 28 maalmood u shaqeeyey ninkan.
Imise bilood?
28 maalmood, bishaba 2 maalmooda ka dhiman. Gabadhanna shan iyo inay tahay almost 6 bilood uur ah inay tahay.
Maasha Allah.
Markaasuu yidhi hala ii keeno. Waanu imid, wuxuu yidhi waxaad iigu celisaa meeqaad u shaqaysa ninkan? Markaasaan ku yidhi 28 maalmood baan u shaqeeyey, maalinka saa markuu ahaa saacadda bishaas baan u bilaabay timekaas. Maalinka la i keenayna waa taqaanaan dateka, 28 maalmood aan u shaqeeyey. Wuxuu yidhi ma hubtaa? Haa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi waa arkaa inaad habeenkii koowaadna intaa qortay, iska tag adiga. Waa lay xareeyey, odaygii buu u yeeray. Odaygii ku xanaaqay ee yidhi agtaada ey ha soo istaago, waad i ceebaysa buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi aniguna waa i keena. Markuu odaygu yeeru yidhi hala soo saara isagana. Wuxuu yidhi su-aalaan ku weydiinayaa, wiilkan waxba ha ku xanaaqin, maaragtay adigu waa dadaalaysay, haddana dadaalkii baan rabaa inuu socdee, su-aalaan kaa weydiinaya, meequu u shaqaynaya ninkan? Wuxuu yidhi hadduu cirka aado 30 maalmood bil buu u shaqeeyey cirka hadduu galo, sababtoo waa xusuustaa maalinka timekiibaa hortaagan, maqrib baan wada tukana xitaa. Markaasuu yidhi ma hubtaa bil? Haa. Wuxuu yidhi marka wiilkanna wuxuu ii sheegay 28 maalmood, adiguna bil baad ii sheegtay. Waxaan ku idhi anu mishaar xitaa ima siin weli ninkan, oo iyadoo mishaarkii la gaarin baa la iisoo xareeyey. Markaasuu ku yidhi haddaba dhegeyso, wiilkan waa ka gardaranta buu yidhi, wiilkan run buu kuu sheegayaa, wiilkan waa la dulmiyey.
Haye, codka mu gaaban yahay, guys? Codkiisu ma caadi ahayn. Haywaalina. Dhaga haddaa xidhanta iska saar.
Markaasuu wuxuu igu yidhi adigu 28 maalmood baad shaqaysa, haa, lacagna laguma siin, haa. Marka odaygu wuxuu ku yidhi adiguna bil baad tiri soomaa, bil hadday badato waa bil, 30 maalmood, haa. Haddaba wiilka wuxuu yidhi dembigan ma gelin, waraaqihiina waa kan aan ka qornay habeenkii hore, maaragtay wiilkan waa laga qaldan yahay, gabadhanna uurkeedu waaba dhalmayba u socotaaba. Markaasuu yidhi ma iga hubtaa arrinkaa? Waa kanuu yidhi warqadda. Dhakhtarka uu keenay. Marka 28 maalmood iyo uurkan shaqo iskuma yeelan karaan. Odaygii wuu ooyey. Marka wuxuu yidhi niyahow mucjisana loo soo dira waa wiilkan. Maaragtay qaabka aan arrinkan ula falgalno buuna mustaqbalkeena noqon doonaa. Wiilkan wuxuu yidhi ha iga raalli noqdo horta marka hore. War anu raalli waa ka ahan ku yidhi, oo inaan maantada neefsado Ilaahay ka sokow adiga ku dhacday dartaa. Laakiin anu waxaan ku yidhi beenna kuma sheegin, lagamana yaa waalidkaygoo kala tahay, dalkan aan joogana ma raba inaan been ku sheego. Waxaa loo yeeray ninkii marka. Annagiyo fadhinaa uu yimid ninkii marka loo yeeray. Waa dagaalamoo ninku wuxuu yidhi sidee bay ku dhici kartaa anoo nin Sacuudiyaana, nin xunoo Afrikaan oo aanan xitaa dalka sharci ku joogin, iyo anigu inaan meel wada fadhiisano xukunka u sinaano horta?
Habarta. Haye.
Markaasaa si walba haddii loola hadlo waa diiday. Wuxuu yidhi ma fadhiisanayo, waa in ninkan waa dembiilo, waa inuu horta xabsiga galaa. Adigu marka cabaar ay doodii socotay, taliyihii ugu yidhi bal iska xarow, ninka waktiguu naga luminayaa, iska xarow adigu. Waa lay xareeyey.
Waxaa la yidhi gabadhaada iyo wiilkan arrinkooda isma lahay, meequu kuu shaqeeyey?
Haye.
Uu xisaabay 28 maalmood. Hadda waxaa la yidhi gabadhan iyo wiilkan shaqo iskuma lahane, maaragtay, uurka warqadan la keenay waa 6 bilood.
Haye.
Markaasuu yidhi kadaabiin baa tihiin, wiilkaa rabtaa inaa badbaadisaan, tuugo tuugo dhashaa tihiin. Wuu dagaalamay.
Haye.
Waxaa la yidhi marka waayahee, inaan anagu been sheegayn waa laga yaabaa, dhakhtarkaa xitaa qaldami kara, warqad kale waa tan, gabadhaada kaxee, dhakhtar kale u gee, midkaa adigu rabta kale u gee.
Haye. Haye.
Midkan waa haynaaye. Waa lala orday, adigu isbuuc gudihiisii waxaa timid haddana isla warqaddii oo kale, warqadda ah.
Inaad 6 bilood uur leedahay.
Haa.
Haye.
Intii marka lagu maqnaa, maxaa la yidhaahdaa, warqaddii dambe baa maalin wiilasha meesha ku xiran wiil ka mida igu yidhi, warniyo adigu arrinkaaga waa soo gebagaboobay oo dhakhtarkii waa dadkan waa ilma adeeradoodii, waa meel tuulo ah, waxaa xiran askarta kulli. Wuxuu yidhi arrinkaaga waa marka aabbahay baa imaanaya berito, waxaad uga jeceshahay aabbahay baa beri halkan imaan raba, saldhigo soo salaamaya.
Ya.
Marka maadaama kayskaa uu gebagaboobay adiga laguna dili doono,
Haye. Haye.
waxaad adduunka ka jeceshahay dalba, aabbahay baan kuugu dirayaa oo ku keenaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii kugu dambeeyey dalbo maadaama beri qoorta lagaa goynayo.
Haa. Haa, ilaa warqadda dhakhtarkaa timid, hadal kale ma jiro.
Innaa lillaah. Guys, maxaa dalban lahaydeen?
Waxaan ku
Bal qof kastooba haddii la waa lagu dilayaa oo ogtay in lagu dilayo, maxaa dalban lahaydeen? Waxa ugu fiican dalban lahaydeen muxuu yahay? Wallaahi waa adkaatay, wallaahi. Subxaan Allah. Bal maxaa dalban lahaydeen? Ilaahay idinkuma keenee idoo halkaa taagan. Haye.
Anigu wiilka waa u mahadceliyey, waxaan ku iray waa mahadsan tahay, waxna kaama rabo.
Haye.
Aniguna cid idilaysa mala, anoo lugaynayaan saldhigaan ka baxayaa.
Haye.
Anigoon Maraykan ku noolaanna ma dhiman doono.
Yaa.
Anigu halkanaan ka lugaynayaa saldhigan oo wallaahi intaasaa afkayga ka soo baxday. Anigu anoo lugaynayo nabad qabaan saldhigan ka baxayaa.
Haye.
Anigoon Maraykan ku noolaanna ma dhiman doono.
Adkaatay. Haye.
Markaas waxaa la yidhi dee ninka waa isku dhex yaacay xoogaa, maskaxdaa wax gaaray, hala daayo wiilkan daaye.
Haye.
Oo ayagu waxaan u noqday qof xoogaa maskaxdiisu ee isku buuqday oo aan okay ahayn. Warqaddii kale marka la keeno, markay isla sidii noqotay, baa waxaa la yidhi ninkii marka niyo waad qaldan tahay, adiga iyo gurigaaga, maadaamaad noo diiday inaan anugu la hadalno faamiligaaga, gurigaaga bal adigu ku laabo oo waxaa jira soo caddee. Ninkii waa baxay, gurigiisuu tegey, wuxuu yidhi waa idin dilaya labadiinaba.
Haye.
Hooyadu wuxuu ku yidhi labadiinaa gurigan joogay, sheeg waxaa jira, waad og tahay waa gabadhaada. Gabadhan uur bay leedahay, wiilkanna shaqo kuma laha uurkan. Waxaa jira ii sheeg, waxaadan ogeyn mala, gabar waa hooyadeeda, sheeg waxaad ogtahay.
Haye.
Haddii kale waa ku dilayaa, labadiinuna hal meel baan idinku aasayaa. Hooyadu waxay tiri anigu wax kaloon ogahay mala, laakiin wiilkaad adeerka u ahayd ee aad gabadhan siisay inuu guriga imaadaan ogahay.
Adkaatay. Wiilka adeerka u ahaa baa iman jiray guriga.
Haa, ee weliba gabadha xitaa la siiyo, la yidhi soo shaqayso, xoolo ka keen.
Haye.
Intii markuu yidhi wuu odayga xanaaqay, wiilkii buu raadiyey, waa waayey, saldhiguu yimid isagoo qaylinaya. Wuxuu yidhi baastarkii aan adeerka u ahaa hala ii soo qabto.
Haye.
Askartii wiilkii bay keeneen, waa la soo xiray. Isla markiiba su'aalaa la weydiiyey, wuxuu yidhi dee gabadha waa lay siiyey, dee xoolana ma haysto, waa u soo shaqaysanayaa, diyaar baan u ahay inaan soo shaqaysto, laakiin lacagtii baa igu adkaatay, dee gabadhana waa isjecelna,
Ilkahana ka daa. Haye.
uurkan anaa iskale weliba.
Haye, maasha Allah.
Intii marka ay dhacday buu wuxuu bilaabay waa dilayaa ninkan. Waxaa la yidhi waxaa dili karta ma lahane, maaragtay, Xukuumad baa meeshan joogta, wiilkana wax walba wuu qirtay, wiilkanna beri buu ka yahay arrinkan. Isagoo adigu weli anugu ii ciil qabuu baxay.
Haya.
Iyadoo wax walba loo caddeeyey, isagoo ii ciil qabuu baxay ninkii. Anigii markaa odaygii iyo taliyihii baa ii yimid.
Haya.
Waxaa laygu yidhi, inuu soo dhowow. Waxaad tahay iyo meelaad ka timid iyo qofaad tahay maanta ma kala naqaan, inaad jin tahay xataa ma ogin.
Haya.
Waxaanoo kalena weligeen nama soo marino, waaba mucjiso caadiya.
Haya.
Marka yaanan kugu dambaabina, dhibaatana naga kaa qabsanina, bal maxaa rabtaa inaan kuu samayno?
Haya.
Dembigii horta waa ka badbaaday oo wiilkaas iyo xukuumadda iyo waalidkiisay noqon doonaan isu iyagaa isu dambeeya. Adigu sharci ma lihid. Maadaama aadan sharci lahayn, tarxiil baa tahay adiga.
Oo kow.
Oo halkana lagaa qaadayaa Jayzaan, Jayzaan, Jidda, Jidda, Soomaaliya.
Haya.
2 bilood baa laga yaabaa inay qaadato. Waxaad naga codsanayso oo aan kuu awoodi karna naga codso.
Haya.
Waxa annaga awooddeena aan kuu qaban karnaa. Maadaama dembigii uusan dhicin, inay cuqubo nagu dhacdan ka baqaynaa, waxaan mucjiso caadiya waa noo timid. Wax dalbo.
Haya.
Waxaan ku yidhi anigu hal walxood baan dalbanayaa haddii layga yeelayo, wax kale ma rabo.
Haya.
Waxaan ku yidhi anigu dalkayga colaad baa ka jirta.
Oo kow.
Waa soo tahriibay, rafaadkan ogaayaan soo maray. Halkaanna uma imaan inaan dembi iyo dulmi falay, waxaan u imid inaan ka shaqaystoon ku noolaado. Anigu codsigaygu waa inaad ifasaxdaan oo aan lay tarxiilin oon dalkan ku noolaado.
Haya.
Odayga wuxuu yidhi taas anu gacantayda kuma jirto. Taliyahana wuxuu yidhi waa wax fudud ma aha dalbashadeeda, laakiin kheyr bay noqon doontaaye, xarow adiga qol ha lagugu celiyo dhallinyaradii iyo qolkii, berriyaan soo imaanaynaa. Maray 4 saac subaxi tahay waa la ii yeeray, waa imid. Waxaa laygu yidhi shuruud baa hal codsi baad naga dalbatay, annagana shuruud baan wadanaa, hal shuruud.
Waan gartaa.
Weligeed ma dhicin in aan qof qabano oo aan iska dayno, oo sharciga waddanka u yaalo waa tarxiil. Laakiin adigu imtixaan naloo soo diray inaad ahayd baan aaminsannaa. Ma rabna imtixaankaas inaan ku guuldaraysano, shuruudan keliya baan kaa rabnaa inaad ka bixi karto.
Acuudu billah, maxaa soo socotaa?
Waana ku dhaaranaysaa lagu yiri, weliba dhaar baa ku maraysaa.
Adkaata.
Waxaan idhi haddii aan awoodo waa samaynaa, la ii sheego. Waxaa laygu yidhi waa ku fasaxaynaayo dalkana ku dhex noolaanaysaa.
Waa kow.
Waxaad labadeena iyo Ilaahay hortiisa ku maraysaa dhaar inaadan dalkan wax xumaana ku samayn karin. Ilaa sharcigiyaan kuu jebinay, haddaan sharciga jebino oo aad dembi ku dhex samayso, annagaana loo qorayaa dembigaas.
Haya.
Marka inaadan dalkan wax dembiya, wax faaxisho ah aadan ku samaynayn noogu dhaaro. Waa ku aaminaynaa, wiil yar baa tahay, ahlu salaada, qur-aankiisa akhrista, waad dhaaranaysaa. Kitaab baan maray, waxaan ku idhi xataa kuma fekeri doono oo Maka iyo Madiine inaan dembi ku dhex sameeyo waa laftigeeda intay la eg tahay waa oga.
Haya.
De dalkanna labada magaalo barakaysan buu ku dhex yaalaa. Waa dhaartay.
Haya.
Markaan u dhaartay waxaa lagu yidhi annaga kuusoo diyaar garoobayne, adigu iska xaroo. Marka waqtigaas waxaa la ii bilaabay inaan xoogaa bannaanka soo fariisto, inaan maxaa la yidhaahdaa bannaankayga qur-aan isaga akhristo, inaan ku tukado, in marka anigu aan rabo maalinka aan xaroodo oo maalinka xorriyad la isiiyo, laakiin habeenkii aan ku xaroonayo gudaha.
Haya.
Waxaa ii yimid marka odayga wuxuu igu yidhi isdiyaari.
Haye.
Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi Jiddaan rabaa inaan aado. Halkaasaan dad badan oo isnaqaan ku nool yihiin. Marka horena u socday, laakiin shaqadan ayay celisay. Marka iyadaana rabaa inaan aado, bishaan u shaqeeyey lacagteeda ninkan iiga qaada, iyadaan waddada ku marayaa oo Jaysaan markaan tago gaari baa dad ka qaado oo lacag ka qaad dadkoo Jiddo geeya. Waxaa laygu yidhi waxba ha ka welwelin, waa Jaysaan soo maaha meesha, haa, baabuurta laga raaco, haa, isdiyaari berito.
Si fiican. Haye.
Subaxii waa iska soo qubaystay, waa is soo diyaariyey. Waxaa ii yimid labadoodii.
Haye.
Waxaa laygu yidhi 800 waatan oo waa kaaga soo qaadna ninkii.
Haye.
Kunkanna labadeena isku soo darnay.
Haye.
Qabso lacagtaadan.
Maasha Allah. Haye.
Adiguna anaa ku kaxaynayo Jaysaan, gaarigii kugu geynayo.
Haye.
Weliba baabuurta kugu hubsanaya xitaa Jiddo u socota ee dadka qaada.
Haye.
Ninkii meeshii baan isku soo macasalaamayna, taliyihii wuu isoo qaaday odayga, wuxuu i keenay Jaysaan.
Haye.
Markaasuu igu yidhi weydii dadka meesha laga baxo iyo dadka tahriibiyo. Maqaayad baan arko, waa weydiiyey. Waxaa laygu yidhi dusheena geedaha maaragtaha meeshaas ku jiraan Soomaali iyo dad Yamana baa ka buuxa meesha, rag muqallasiinaha jooga. Marka baabuurtu waa timaadaa, waa la cabbeeyaa gaariga, waa dhaqaaqaa.
Haye.
Marka heshiisyo waxay galaan ninka hadduu gaari 10 qaado wato, shan Yamana iyo shan Soomaaliya in loo saaro gaariga.
Haye.
Ninka lacagtiisa meesha ka baxsanayo waa 400, ninka Jiddo laga bixinayana waa 550. Marka meeshii baan aadnay oo labadeenu gaariga ku wada soconaan meesha galnay.
Haye.
Dee ninkan waa nin Sacuudiyaana, gaarigii waa kala carareen, wixii meesha joogay dadka tahriibtii waa kala ordeen. War wuxuu igu yidhi la hadalnay how inaan adigu kula socdo u sheego oo aad rabto inaad Jiddo aado, soo celi dadkan aniga baqeena.
Haye.
Raggii baa cabaar ceersanaya u qaylinaya, war waa aniga, war ninku waa nin i caawinaya, soo laabta. Markaan muddo daba ordayay bay anigii i qabteen oo i baareen horta. Igu yidhaahdeen ma waxaa bilowday inaad Sacuudiya nagu soo hogaamiso? War cidna ma soo hogaamin, ninkan wuu i caawiyey, inaan baxaan rabaa keliya.
Haye.
Marka la i baaray kadib laygu yidhi dhaaro, waa dhaartay. Ninkiibaa dad loo diray, ninkiibaa wuxuu ku yidhi wiilka waa wiil maskiina, waan caawinayaa, yaana lagu xadgudbin, saa u moodaan maaha ninka.
Haye.
Ninka saad u malaysaan maaha, ku xadgudbina, aniguna isagaan caawinayaa. Sidiiba adiga dadkay ku soo laabteen. Wuxuu yidhi anigu waxaan u baahanahay qofka gaariga baxaya iska leh. Wiilkan anigu halkan uguma tegaayo, waxaan rabaa inaan qofka la dardaarmo, anigu dhibaato idinma wada, hayga shakinina. Aduu gaari ordaya yimid oo nin oday Sacuudiyaan uu wato. Ninkiibaa isla markii adigu salaan xunoo sanka sanka la isu saaraayo la isku salaamay. Wuxuu yidhi hayga shakin, anigu wiilkan aan wadaa. Wiilkan wuxuu yidhi lacagtiisa waa tan. Jiddagee cidda uu wacdano gacanta ka saar, intaa ii ballanqaad.
Haye.
Ninkii waa ballanqaaday, wuxuu yidhi dhibaato ma leh. Wuxuu yidhi shir ka saara weliba wiilkan.
Haye.
Shir ka saaro oo wuxuu u baahdana sii.
Haye.
Adigu waa soo dhaqaaqay oo magaaladii Jiddaan imid. Magaaladii markaan imid aan xoogaa adigu waa iska shaqaysto, wiil baa shaqadiisii iiga baxay. Wiilkaan isla socon walaalkiis baa yidhi ma timid? Haa, uu ii kaa sheegay inaad soo hartay. Waxaan ku yidhi meel fiican kuma soo harin, haddaan imid. Shaqadiisii buu iiga baxay, uu yidhi kaale marka.
Haye.
Shaqo fiican beed halkan ka shaqayso, anaa shaqo doonanaya, ama midkaa ila dhashoo kale noqo ama nin shaqaysta noqo.
Haye.
Ninka walaalkiisa xoogaa markuu shaqaysto Soomaaliyu aadaayo, waa soo baashaalaa, waa soo laabtaa. Marka wuxuu igu yidhi ama isagoo kale noqo ama nin shaqaysta noqo, igu yidhi shaqadan qabso, anigu mid kale raadsanaya.
Haye.
Cabbaar markaan shaqaystay oo aan dhowr bilood joogo baa waxaa dhacday inaan aaday meel la yidhaahdo Shaaric Bilaadin Oo dukaamo ay ku yaaliin.
Hadda adkaanaysaa marka.
Dharka iyo
Haye, cuqubadii garidhi baa ninka ku dhacday. Ku soco.
Dukaan baan galay, waxaan rabaa marka dhowr funaanadood inaan ka soo qaato.
Haye.
Marka halkaas dukaamada iyo meel walba adu ganacsi dhexdii ka xiran yihiin, dumarka iyo ragga waa kala gooni.
Haye.
Marka dukaamada waxay sameeyaan dharka dumarka waa xagga, ragga waa halkan, laba albaaba laga soo gala, laakiin dhexda alwaax yaroo haafa maaragtay oo aan laysu gudbi karin waa ku xiran, laakiin dadku way is arkaan.
Haye.
Aniga iyo funaanadihii saa u fiirfiirinaya, waxaan arkay dhanka kale dumarka gabar indhaha ila raacayso.
Yaa.
Gabar anigu indhaha ila raacayso maanta oo dhan.
Adkaatay wallaahi. Gabar carabiyadda markaa?
Soomaali.
Haye.
Indha sharar bay qabtaayoo cabaayado iyay qabtaa. Waa qof marka maaragtay dadka waddanka cabaar joogay bay u ekayd, lahjadeeda iyo qaabkay carabiga uga hadlayso.
Haye.
Adigu markay dhowr jeer indhaha ila raacday, waa shakinaysaa, bini'aadam baa tahay, ilaa mar walbo aan wax soo qaato waxaan arkayaa qof igu maqan.
Haye.
Marka waxaan isiri qofkan indhaha kula raacay muxuu yahay, waa fiiriyey. Hal mar baa isha inta bash laga siiyey la iljabiyey, madaxana laygu yiri nakeen oo kale, wayna ka baxday dukaanka.
Yaa.
Dukaankana way ka baxday.
Yaa.
Adigu body language baa laygula hadloo nakeena.
Dhac isha lagu siiyey, soo bax.
Ha, madaxana jag, waa dukaankana way ka baxday.
Waan gartay.
Anigu dharkii aan gacanta ku hayay meeshoodii aan saaray, isla meeshii baan dhigay, waa ka soo baxay dukaankii.
Haye.
Dukaankii markaan ka soo baxay baan iyadii iska dabagalay. Way socotaa, waa daba socdaa anigiina.
Ma iska raacday?
Waa raacay.
Adkaatay.
Meelaan u socdo waxay tahay sababteena keen ii tiri, yacni ma waa maqanahay ma aqaan.
Waa ware, war ka joog. Haye.
Waa iska daba socdaa.
Haye.
Markaasay guri bay gashay.
Waan galay hay odhanin.
Waa galay.
Yaa.
Waa galay.
Marna gaari ma ka dhacday?
May.
Wax kaniina ma qaadan jirtay?
May.
Weligaa gabadh ma aragtay?
Waxbaa soo socday, adigu dhegayso, meeshan wax kalaa ku dhex jira.
Adkaatay. Haye.
Markaan gurigii dalaq dhahay, ma aqaan kolley koonfur annaga daashkaan dhahnaayo, guriga marka la soo galo barxadda guriga inta la fariisto iyo barxadda guriga iyo markaan saan u taaganahay qolalkii iyo marka islaam baa xaggoo kala fadhiso. Weliba anigu marka albaabka aan soo galay, albaabka waa sii laabay xitaa markaan dhowr tallaabo soo qaado.
Ma albaabka inta soo gashaa weli xidhay?
Waa laabay haa. Baan dhowr tallaabood intaan soo qaaday dhexbartanka markaan taaganahay baa waxa istaajiyey marka.
Haye.
Waa istaagay, waxaa idhi gabadhan aad soo raacday maxay ahayd, gurigan muxuu yahay? Islaantiyaan fiiriyey, islaantanna maxay ahayd, xaggoo kale fadhisaa islaanta.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaan isiri guriga muxuu yahay, islaantan maxay tahay, baan iyada u soo jeestay. Cabaayadii waa tuurtay, surwaal jiinisa iyo garan bay hoos ku wadataa keliya.
Yaa.
Cabaayadii waa tuurtay.
Haye.
Waa naxay markaan iyada fiiriyey, haddana duqda u sii jeestay, ugu tiri maxaa isla qalajinaysaa, soo gudub.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaan ku dhahay war soo gudub iyo maahee, maxay tahan ku yiri meeshan aan joogo horto, maxaana u soo gudbaa, xaggee u socdaa aniga?
Adkaatay wallah.
Markaasuu igu tiri ma maran tahay adiga?
Ha.
Xaggee u socdaa iyo intee u gudbaa maxay tahay?
Ha.
Soo gudubay igu tiri oo 50 riyaalna keen, weliba hadda soo hormari.
50 riyaalna bixi.
Ha, markaasaan idhi maxaa lagu samaynayaa 50-ka riyaal?
Haya.
Iyadu markaa maba aha qof naxee, wuxuu igu tiri 50-ka riyaal 20-na maamadaasaad u jeedid baa iskale, waa gurigeeda, 30-na anaa iska lehe. New baadiyaa ka timaadaa laga yaabaa, waxba kalama ogide.
Waqtiga hanaga luminayna, ma soo gelaysaa qolka mase?
Ma ceel baa lagugu qodayaa markaa?
Anigii markay intii sii raacisay 20 islaanta iskale, waa islaanta guriga iskale, gurigeedii waa la kiraysanaya islaanta. 30-na iyadaa qaadanaysa markay tiri, waan naxay, islaantii baan fiiriyey, waa cuudubilaystay.
Markaa ma Soomaaliyeed baa?
Islaantu waxay tahay ma aqaan, laakiin way ila ekayd Soomaali, qof waayeelna waa ahayd, ma hadlin islaanta way Gabadha laakiin Soomaali, gabadha Soomaali waa.
Laakiin gabadh laakiin gabadh waa Soomaaliyeed. Inaa lillahi wa
Intii markay dhahday waa cuudubilaystay, maamadan fiiriyey, miirkayga markaas soo laabtay marka. Hal mar baan guriga orod uga baxay.
Haya.
Bannaanka markaan imidna socodkayga caadigaan bilaabay. Markaasaan waa iscanaananaya, waxaan leeyahay adigu ma xoolaa tahay? Qofkan ma sixir buu wataa iska soo daba gashay? Ma maantaad maxaa la yidhaahdaa ii sheeg gurigan timid, haddii lagu qaban lahaa intan adoon waxba samayn, haddii lagu qaban lahaa fadeexo iyo maaragtay dhibaata isugu kaa darsoomi lahayd, tii aad ka soo badbaadaad ogeyd. Anoo ordayaan guriga tegay marka. Xaafaddaan tegey, waa fariistay, qur-aan baan akhristay xoogaa, go'aanaan qaatay.
Alxamdulilah.
Waxaa idhi dhaartii maanta waa jabi lahayd aad soo dhaaratay. Marka maanta wixii aad ogeydna waa dhici lahaayeen.
Haya.
Marka bini aadan baa tahay, qalad walbaa laga yaabaa inuu kaa dhaco markaa bini aadan tahay. Maadaama aad dhaaratay, ballanna aad soo qaaday weliba dalkan wax xumaana inaadan ku samaynayn. Maantana intaa la kulantay dhacday, weli Ilaahay waa ku jecel yahay. Waddada keliya aad dhaarta ku badbaadin karta waa inaad dalkan isaga tagtaa.
Ood istarxiishaa.
Ha, ileen waa
Adkaa.
Ma haystaan ku yidhi marka. Ilaa ninkan kalsoonida leh waxay is yidhahdeen sharci buu leeyahay. Ma haysto markaan iri baa labada kalar la iga kala dhigay. Waxaan ku yidhi maxaa isu waalaysaan, maxaa iga rabtaan? Gaarigan anaa fuulayaan ku yidhi daaya.
Haya.
Ma hubtaa? Haa. Waa i daayeen, gaarigii baan fuulay. Way shakiyeenoo ma sharci buu leeyahay, dad buu wacwacay. Mid baa yidhi waxaa laga yaabaa inuu lacaga aruursado dalkiisii. Dee waxay yidhahdeen taas dembi maaha. Dee hadduu shaqaysto waddankiisa aadaya dhibaato male, hala geeyo. Tarxiil waddankiiyaan imid. Waddanka markaan imid baa waxaa dhacday marka alaabtaydii baa layga daba keenay. Dee markana waa nin xoogaa soo caqliyaystay oo xoogaa safar galay yimid, waa nin weyn baan iska dareemayaa inaan ahay.
Haya.
Alaabtaydii markay ii timid baa waxaan idhi armaajooyinka Soomaaliya yiilay haddaad xasuustaan afarta qaanadood lahaa. Baan armaajadii qolka maamadu ku jirtaan idhi hooyo armaajadan anaa u baahan.
Haye.
Labay ahaayeen, middan baan qaadanaya qolkayga geysanaya.
Haye.
Waa qaatay marka tan kore furay leedahay lagu xiro. Furay baan ka soo qaatay, waa furay inaan alaabahayga gashado. Waraaqo iyo sawiro iyo waxbaa ku jira marka. Waraaqihii baan saan u kala fiirfiiriyey, waxaan arkay envelope baqshad ay ku qoran tahay gabar habartay dhashay oo dhimatay. Magaceedii baa ku qoran bay ka timid, hooyaday bayna ku socotaa. Gabadhu marka gabaraan aad u jeclahay ahayd oo dhimatay, waa xoogaa qalbiga ah xanuunay. Markaasaan iri bal aqri warqadeeda.
Haye, bismillah.
Warqaddii baan furay. Gabadhan marka safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Muqdisho, siliga Maraykanka bay shaqaale ka ahaan jirtay. Maxaa la yidhaahdaa, dagaaladu markay ay dhaceen Maraykanka dadka ugu horreeya uu soo qaaday flight 13 waa shaqaalihii Maraykanka Soomaaliya u shaqaynayay iyo faamiladooday soo qaadeen.
Haye.
Oo flight 13 kaba halkaasuu ka yimid, flightkaasaa la yidhaahdaa flight 13. Nin walboo shaqaale ka ahaa dadkiisoo dhanaa loo soo kaxeeyey.
Haye.
Marka gabadhan iyo faamiligeedii qaar Yurub bay horey u jireen, qaarkii waddanka joogay markuu dagaalka dhacay waa baxeen oo Mombaasay tageen. Halkaasay marka ka faalgaraysay inay shaqaalihii ka mid ahayd. Waxaa la yidhi shaqaalahoo dhan waa invite garaynay, kulli faamiladiina waa la qaadayaa, foomamkan soo buuxiya. Foom.
Marka ay buuxinaysay bay magacaygii ku dartay inaan iyagu la dhashay hooyaday iyo aabahay. Habartay baa dhashay iyada, laakiin hooyadeed inay dhashay bay foomkii igu dartay walaalaheed. Markay ku dartay bay waxay samaysay marka warqadan bay hooyadii usoo qorto iyo caddaynaysa inuu arrinkaas uu jiro. Warqadda waxaa ku qoran: "Hooyo, waan ku salaamayaa. Annagu Mombaasaan joognaa, hal qol baan wada degannahay dhammaanteen oo communication ma jiro, meel aan wax ka helna ma lahan, annagaa ciriiri ku jirna, safaaradda Maraykankana na wada qaadaysa. Wiilkaaga waxaan ku darsanay liistigeenii inuu annaga nala dhashay, naga mid yahay oo wuuna raacayaa. Hadda meeluu nala dega xitaa ma hayno, lacagna uma hayo aad diyaaradda iigu soo saarta xitaa, laakiin diyaar iisii ahow, wiilkaa iisii diyaari. Daqiiqad kastoo aan kula soo hadlo diyaaradaha qaadka inaad ii soo saarayso sii diyaar garow. Oo markana la yidhaahdo ballan baa leedihiin imaada, waan kula soo hadlayo, aan ku leeyahay ii soo dir wiilka. Ogow marka iisii diyaari, xataa haddaad $50 oo diyaaradda lagu soo saaro awoodi karto, iisii diyaari, annagu wax la'aan baan nahay. Haddaan intaa helana dhibaato malaba." Warqaddii baan anoo ordahay hooyadii ula tagaan ku yiri: "Hooyo, warqaddan maxay ahayd?" Asay igu tiri: "Walaashaa way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin yacni rajadeedu intaa bay ahayd inaad iyaga raacdo bay jeclayd. Dee iyadiina waa dhimatay." Anigu warqaddii baan la soo baxay, mar kalean aqriyey, mar saddexaad, mar afraad, waa fakeray marka. Gabadhan marka la yidhi annagaa idinla soo xiriirayno, laga qaaday foomkii, way Mombaasa ku dhimato, asma neef bay qabi jirtay, neeftii baa ku dhigtay, way dhimatay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Faamiligeedii oo dhammaa marka warqadda loo soo diray waa tageen. Markay tageen bay yidhahdeen gabadhii way dhimatay. Waxaa la yidhi: "Ma dhimatay?" "Haa." "Maadaama ay dhimatay waa laydiin qaadayaa, idinku waxaan rabnaa keliya warqadda caddaynaysa inay dhimatay iyo rasiidkii qabriga, labadaa noo keena." Labadii bay geeyeen, waa la soo qaaday. Marka anigii waxaan sameeyey, marka waxaan ku idhi lambarkooda ha laysiiyo. Hooyaan ku idhi lambarka isiiya. Lambarkii baa laysiiyey, waa soo wacay. Waa dad Maraykan iska noqday oo guryo ka gatay oo aan Afrikaba dan kaleeno iska ilaabay. Waxaan ku idhi: "Dee gabadha walaashay Allah u naxariisto, adinkuna halkaasaa joogtaan, marka anigu dee listiga waa idinkugu jiray, maad sponsor ii xaraysaan?" Waxa laygu yidhi dee waan ognahay, laygu yidhi, inaad ku jirtay oo way kugu qortay, laakiin meel laga xareeyo iyo wax meel loo maro iyo arrimo qaxooti ma anagaa uu ku jirno maba naqaano meelaan aadno. Waxaan ku yidhi: "Oo Maraykanka aad joogtaan, dee dad baadiye ka yimid ma ahidiine, dad waxaad tihiin safaaradda ka shaqaynayay oo maxkamadda ka shaqaynaye, dee wax raadiya." Waxaa lagu yidhi: "Walaa anagu arrimaha qaxootiga iyo arrin maba galnaba annaga."
Haye, dhibtay diidayaan, waxay marayaan bay diidayaan.
Waxaan ku yidhi: "Masaas ahaa?" "Anaa keensanayaan," ku yidhi, "haddaan anigu idin keensada ka warrama." "Anaa keensanayaan," ku yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Raadi, markaan waqti helna waa tegaynaaye." Adigu wixii aan aqiinay Maraykan iyo Canada joogay baan soo wada wacay. Kenya xitaa wixii jooga waxaan ku iri leenkaasaa jire, meesha laga buuxiyo halka la tago. Anu markaa waxaan u maleeyaa marka safaaradda in la tago. Ayagu waxaan ku lahaa: "Ma safaaradda tagtaan?" Safaaradee? Maraykan safaarad kuma lahaan kara dalkiisa. Adigu waxa laygu yidhi waxaa la tagaa maaragtay meelaha communityada, waxaa la tagaa xitaa kaniisadaha laftigooda, iyagaa foomka dadka u buuxiyo, immigrationkana ugu diro oo ka caawiyo, kadib immigrationka la wareegayo. Intii baan u sheegay, waxaan ku iriyey kaniisadaha immigrationada caawiyo iyo communityada immigrationka ee qaxootiga caawiyo u taga. Adigu wiil baa igu yidhi: "Xaggee joogaan magaaladaas?" Islamarkiiba Google kuu galay, wuxuu ii keenay gurigooda meel agtiisa. Wuxuu igu yidhi kaniisadan way tegayaan, keliya waa hal form way buuxinayaan, iyagaa u diraya immigrationka. Mar hadduu immigrationka approve gareeyana, Adigu shaqadaada immigrationka la wareego, waa lagu qaadayaa. Intii baan u keenay oo qalqaalay oo halkan kala baxo, maaragtay, please, waa intan, waxba ma aha, warqaddaa lacag idinkaga baxayso. Waxaa lagu yiri, niyow, haddaan warqaddan sameyno hadda, haddana Nairobi keen ku biil sooma. Waxaan ku yiri, idinkama rabo, ima keenaysaan, ima biilaysaan, warqaddaa keliya ma samayn kartaan idinka? Ma isdabaraysaa? Ahaa, diyaar. Waa soo baxay oo Nairobi baan imid, waa ku rafaaday iyada laftigeeda oo adigu mar wax hel, mar wax waa, mar inta ka dabar, ha lagu xiro, inta ka dhac. Adigu ugu dambeyn waxay noqotay inaan wax walba anugu dabarto. Markaan imid, sponsorkii helay, ilaa waxaa lagu weydiinayaa su'aalo badan: qabiilkaaga, halkee ka soo baxeen, intee isku weyseen. Marka waxaan kala dhan anaa diyaarsan kara xilligaasaan kala dhunnay.
Adigu ugu dambeyn ducadiiba Ilaahay ku aqbalay, Maraykan baa ka degtay.
Laakiin Haa, hadalkii aan lahaa marka anigu halkan aan lugeynaan ka baxaya, Maraykanaan aadaya. Adu waxaygii waa iisoo dhammaadeenoo Maraykan baan kasoo degay.
Maasha Allah.
Marka waxaan isleeyahay marka anigu sacrifice buu ahaa oo ah yacni waxaan horta imtixaan buu ahaa. Laakiin maadaamaan sacrifice u sameeyey Sacuudiga, maadaama aad dhaaratay, dhaartaan ha jabanin, oo anoo shaqo haysto, nolol haysto, inaan go'aan ku qaatay inaan dhaartaa jebinin, inaan dembi dhexdooda ku gelin darteed inaan ugu tanasulo ka tegey baan isleeyahay. Marka ama waxaan oo dhan waxay u dhacayeenba inaad warqadda iyo qaanadda armaajada soo qaadataaba qornayd intaa inaad marto.
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha sheekadan wax badan baa laga baranaya wallah.
Sheekada halkaas kusoo gabagabowday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Isniinta dambe sheeko sababta aan u tahriibay, waxa tahriibka keenay ee igu dhacday oo ku saabsan Soomaaliya markaan joogay baan idinkaga sheekeyn doonaa. Ku saabsan gabar la dilay, kii qabay uu dilay.
Insha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa, yacni dadkeenu inta badan gabdhaha waxay siiyaan rag aysan ogeyn caafimaadkooda sida uu yahay. Nin mooryaan ahoo loo jeedo qora iska wato in la isaga guuriyo. Waalidada qaar lacag bay raacaan, qaarna dantaaba kalifto. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay isleedahay tan haddii lagaa guursado culayskay idinka qaadaysaa. Marka dhibaatooyin badanoo waxaa jira gabdhaha inay galaan gacmo qaldan. Marka nin gabar dilay baan rabay inaan dilo ninkii. Gabadhu lama dhalan wiil oo waxay ahaayeen saddex gabdhood iyo hooyadood. Ninkii baan ku iri, ninkan waa inaan dilaa. Gabadhan waxaan u haysan jiray inay habarteed dhashay oo hooyadeed iyo hooyadii baa saaxiibo ahaa. Weligii habar baan lahaa inay habarteed dhashaan u malayn jiray. Marka gabadha la dilaa laygu yiri waa saaxiibo, hooyadaa iyo maamadana isku qabiilna mayda, habartaana ma ahee, joog, dhiigoodana ma lihid. Marka sababtaasaa keentay, maadaama ninka laygu yiri ma taaban kartid, asagiina aan arkayo horumarmarayo, gabadhiina si cad u dilay, weliba iyadoo xaaskiisa ay tahay. Baa idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Isniinta soo socoto.
Hadduu Alla idhaahdo.
Haddaad ku caajisteen ka raalli ahaada.
Ma kumana caajisin, kumana caajisin.
Haddaad ka dheefteen waa ku mahadsantihiin.
Qofkii caajisaa uu iska bixiyay no.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina. Faadumo, aad baan kuu salaamayaa. Shakiirana waa haddii waa ka soo geed fariisan doonaa insha Allah.
Yaa.
Shakira hoos geed fadhiisanaya.
Adkaatay, adkaatay. Wallahi Shakira, ninkaasi aan ku dhaafin wanaagsani haddee maqlayso. Kule telefoon ba ku jirtaa.
Waa Shaaruq Khan, waa Shaaruq Khan oo
Shukaansi.
Nin la'aan Nin la'aan u dhimo, Ilaahay baan kuu bari, naag la'aan u dhimo.
Soomaaliya.
Faadumo, Shaaruqanka ay soo xusuusisay sheekaan kaaga sheekeeya umalaa kuu kormaray oo.